Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho waa kuwo ciriiriga ugu badnaa uu ka jira muddooyinkan dambe. Dadka qaar ayaa ku sababeynaya ciriiriga waddooyinkan ka jira in ay sabab u yihiin ciidamada taraafikada oo inta badan joogin isgoysyada iyo goobihii loogu talagalay inay ku kala hagaan gaadiidka. Sababta ayaa dadweynaha Muqdisho oon mikrofoonka la dhex qaaday waxay noogu sheegeen in inta badan aysanba ciidamadu joogin amaba aysan shaqadooda qabsan, haddii ay xitaa ku sugan yihiin goobihii loogu talagalay in gaadiidka ay ku kala hagaan, amaba mararka qaarba aysan joogin. Inta badan magaalada Muqdisho fiidka hore iyo sidoo kale maalintiiba waxaan suurtagal ahayn goobtii aad u baahato inaad si fudud ku gaarto, iyadoo meel aad ku gaari karto 30 daqiiqo ama wax ka yarba kuu qaadanaysa inaad saacada ku gaarto. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlayaan arrintaasi.
Waddooyinka ciidhi badan baa ka jira, dhibaato badan baa ku qabnaa, sida isgoysyada oo kale, sida meelaha jidboontiga yaallaan oo kale, sida meelaha xidhan oo kale. Xilliyo badan baa maxaan ku dhahay ciidhi badan lagu qabaa, maxaan ku dhahay waddada wax kala furaa inaan lahayn, waddada oo yar, maxaan ku dhahay jaamka oo sii badanaya, gaadiidka oo sii badanaya, haddana wax kala nanaam iyo wax kale maxaan ku dhahay kala hagaya iyo taraafig aynan lahayn oo magaalada ay ku yar tahay meelaha isgoysyada oo maxaan ku dhahay jaam badan, dhibaatooyin badan baa lagu qabaa.
Dhib aadaan ku qabnaa waddooyinkan, ciidamadiioo taagan oo waxna aana qabanaynin, kuwa dowladdiioo dhinaca kale ku boodaayo. Marar qaarkood waxaaba ka dhacayo accidenti oo qofka bini'aadamka naftiisa qalqal gelinayo. Marka maalmaha sabtiga oo kale iyo Axadda oo kalena waxaa waaye qof walba waa soo shaqo tagaya. Baabuurta waaweyn oo xamuuliga iyo kuwa yaryar iyo bajaajyada kulli waa layska horkeena. Hadda waxaaba u malaysaa marar qaarkood baabuurtii iyo muxuu ahaa waaweynaa iyo kuwa caasiyaalka iyo bajaajyadii oo kale iyo in laysku wada fasaxo laysyiribo qof walba qofka ka xoog badanba madaxa saaro. Marka dhibaato adagaa lagu qabaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dowlad caadilina noo keeno. Qof walbana waxaa ku barogaraansan qofkan haddaa la hadasho ama meel kale kula aadaa.
Xilliga jaadka soo galo 6 saac oo kale, xilliyada kuleelaha oo dadka oo qoraxda sii guysa, qof kasta nervous iska ahoo kale oo si kale waddada maraayo, baabuurta seed qaldan maraayo, ciidamada dowladda ka tirsan ayakana jaadka furaayo kale, saas oo kale.
Jaamku waa badan yahay, saaid waa jaamka magaalada. Mararka qaar waxaan la kulannaa dhibaatooyin badan oo jaam oo saaid ah. Waxaa ugu daran dhinaca oo Shabeelle, jaamacadda Ummadda agteeda, meesha ugu daranba waayaba. Maqrib haddii gaadho waa iska seexeen guryaheeda aadana, sababtoo waa jaam, dadka oo ku rafaa, dadka qaar baa lugeynayaan. Xaalad badan meesha nagu haysta, dhibaato ugu badan meesha ka jirta. Iyo Bakaaro, isgoyska Bakaaro isna dhib badana. Mararka qaar maalyoomkii maalmaha uu dubukaaga dhaca oo maalmahii lacagta mootada aad ka aruurinaysay, dhibaato badanaa ka jirta.
Waa la socon leeyahay, waa la adeega leeyahay, magaalada waa la mari leeyahay, laakiin yaa u sababa? Waxaa u sababa dadkii shaqada iska lahaa oo shaqadoodii gabay. Yaa waaye? Waa trafiik, beesha taraafika waay. Laba qodobaana keento. Waa maroo shaqadii ma qabanayaanoo ma taagna waddooyinkii oo kala celimayaan gaadiidka, samaafara ma jiro kala hagaayo. Isla markaasna dhibaatada kale sameeya waxay tahay gaadiidku kuma imtixaanaan oo ma baraan sida loo maro waddooyinka. Leysinka way iska siiyaan, iska soco, hoo qaado, iska soco. Qof walba soo rabo wuu socola, qof walba hadduu soo rabo wuu socola. Marka magaaladu jaamka bixi maysa, ayaguna ay shaqaynayn.
Waxaan ka cabanayaa waddooyinkan oo aad iyo aad u xiran oo jaamamka badan oo meel la maran lahayn, oo qofkii waxbarasho u socdo iyo qofkii shaqada u socdo iyo qofka dhaawaca ama qofkii oo umusha meel la marsiiyey malahan. Wallaahi baabuur haddana waxaa ka sii daran baabuur waaweyn aa la soo haddana la soo fasaxa baabuurta meel walba iskaga gudoomayaan waddada, halkii wadda la maraya baabuurta aa gudoomayso, meel la maro malahan.
Waa tahay, mararka qaar ama xilliyada inta badan adigu la kulantaa jaamka?
Wallaahi anigu waxaa la kulmaa sidoo kale maqribkii oo kale iyo subaxdii oo ilaa 12-kii oo kale iyo 1 saac iyo bar marka shaqada loo soo socdo. Waddadaas u daran, waddada warshada caanaha u daran.
Xilliyada subaxa hore, duhurada, xilliyada shaqooyinka laga soo raba iyo sidoo kale marka shaqooyinka loo socdo iyo sidoo kale xilliyada waxbarashada ardaydu aadayaan ayaa ah xilliyada ugu badan ama waqtiga ugu badan ee waddooyinka ay ka jiraan ciriiriga, iyadoo aysanba joogin meelaha qaar amaba aysan shaqadooda qabsanaynin ciidamada taraafikada ah ee loogu talagalay inay kala hagaan gaadiidka Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.